Somaliland oo la ogaaday in ay South Africa hubka soo iibsanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta iyo barnaamij kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Maanta waxaan rabaa, Allah awoodda leh hadduu yidhaahdo, inaan afar qodob ka hadlo, afar qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeyo, Somaliland oo la sheegay in South Africa ay hubka doonatay. Qodobka labaad, duqayntii saaka Laascaanood loo geystay. Qodobka saddexaad, waa sidee xaaladda Laascaanood? Qodobka afraad, mooshinka ra-iisul wasaare Xamsa oo sii bislaaday. Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horreysa, aad iyo aad umahadsanta haddii aad page-ka ku cusubta sii xaqiisa. Sida oo kale YouTube-kayga Cadaawayaal haddaadan soo booqana, waxyaabo badanaa kaa qarsoon. Waa tahay, soo dhawaada. Marka ugu horreyso waxaan rabnaa qodobka ugu horreeya inaan gudagalno, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Somaliland ayaa saakay madaafiic ku qaraacday magaalada Laascaano, ayakoo dad shacaba ku dhibaatooyey. Maasaa rabaa inaan wax ka yidhaaho saaka. Horta qoladii argagixisada SNM waxay soo tuurtay madaafiic, xaalkeeda Ilaahay og yahay. Sida la sheegayo hadda wax ugu yaraan waxaa ku dhaawacantaa la yidhi 10 qofood. Ugu yaraan 10 qofoodaa ku dhaawacantaa la yidhi. Dad dhimashana waa jirtaa la yidhi, hanti khasaarana waa jirtaa. Waa saddex khasaaro oo meeshaas ka dhacda, oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, hantina la waayay. Waa saddex khasaaro oo dad Soomaaliyeed ay geysteen. Waxaa loo geysaan ay dad Soomaaliyeed yihiin. Sharafxumo tii ugu weyneed horta aan ku sugannahay inay dad Soomaaliyeed dhib loo geysto, waxa dhibka geysaana dad Soomaaliyeed ay noqdaan. Laakiin Soomaalidiida horta waa ka xunnahay, balse Soomaalida ayaa lama kala ah. Nin loo dilayo Soomaaliya ma naqan kartid iyo nin dhahaayo Soomaali maahi u dagaalamayo ayaa meesha taallo. Nin waxaa loo dilayaa Soomaaliyaan ahay, ninna Soomaaliya ma naqan kartid oo dad u dilaya. Waa sharaf xumo tii ugu weyneed horta haddii aan nahnay Soomaaliya khaasatan. Waxaan haysto in ummad muslimiin ah aan xasuuqno maalin walba. Kan Hargeysa joogo iyo kan Muqdisho joogo, kan Laascaano joogo, intaba waa dad walaalo ah. Balse maanta ninka Hargeysa joogo dhibka uu geysto Muqdisho waa saameeyay Muqdisho, ninka Muqdisho joogo dhibka uu geystana Laascaano waa saameeyay. Aad iyo aad aa u fahamteen umalayaa. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Dadkayna oo maalin walba la xasuuqaayo, ciyaalkayna oo maalin walba la layhaayo, waayeeladayna oo maalin walba madaafiic laga kordayhayo. Inkaaraan hayso haddii aana Soomaaliya naana meelay naga haysa Ilaahayaa oga, Allaha naga dulqaadaan dhihi lahay. Waxaan leeyahay Muuse Juudaan ha soo jeesaa marka. Muuse Juudaanow, Muusow, Ilaahay ka cabso. Muusow, Ilaahay ka cabso. Muusow, Ilaahay ka cabso. Adiga iyo waxa xilka kulahaa Ilaahay ka cabsada. Waxa aad baabi'aysin waa shacab Soomaaliyeed. Waxa aad madaafiicda ka kordayso waa ummad Soomaaliyeed. Waxaad madaafiicda ka kordayayso waa ummad muslimiina. Waxa aad madaafiicda ka kordayayso waa ummad muslimiina. Ogow in cuqubadooda ay kaa soo bixi doonto maalin maalmaha kamid a, ha dhawaatay hase dheeraatee, anay kaa soo bixi doonto cuqubadaas. Ogow Muusow. Muusow, ummadda nabadgelya ku leeyahay, ummadda midnimada soo aada nabadgeli. Dadka xurnimadooda ha ka qaadin, xurnimada bini-aadamka ha ka qaadin, diintooda ummadda uga leexo, dadnimadooda uga leexo, sharaftooda iyo karaamadooda udaa biniaadamka. Waa tahay, qodobkaas halkaas iga tur. Qodobka labaad, waxaa la sheegayaa ninkii Muuse Biixi yahay inuu South Africa hubka doontay. Waa tahay, waa arrin kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa la sheegayaa ninkii Muuse Biixi yahayba inuu South Africa hubka soo gatoy. Yah, South Africa inuu hubka soo gatoy. Warnimo inkaar badana. Waxa hubka loo gadahayo waa shacab Soomaaliyeed. Reer Laascaano, wax hubka loo gadahayo khaasatan waa adinka, waa adinka. Haddaad ogtihiin, haddaad ogaan lahaynba, adinka waa hubka loo gadaayo. Waxaas wadamo shisheeye hubka looga keenayo oo South Africa iyo wadamadan kale hubka looga keenayo waa adinka. Haddii aad tihiin reer Laascaanood, horta madaxiintaas galsha, inta galsha, inta kabaxsha, inaasan naxariis liila falayn, aanan naxariisna niila fali rabin saan aragnay una jeedna hadda. Niman yow reer Laascaanow, Ilaahay waxaan leenahay horta dagaalka Alla idinku guuleeyo. Dad waxaad tihiin waddada xaqa ku taagan, dadkaasna waa dad dulmi wadee. Ilaahay waa jibi doonyaa, Allaha jibiyaan dhihi lahay. Ninkii Muuse Biixiyay waxaa la sheegayaa in uu waddanka South Africa la yidhaahdo hub maaragta noocyadiisa kala duwan uu kasoo iibsado, noocyadiisa kala duwan. Ila siraha lagu hela xataa maaragta asiga ma bayaanino, ila siraha lagu helay inuu South Africa uu hubka soo iibsaayo, si sirahoo qarsoodiyaa lagu helay. Ilaahay waxaan leeyahay, Muusow, waxaad hub godays waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab midnimadan aadan dhahayo. Dowladda Soomaaliya sidoo kale intuu ka baaqaya dowladda Soomaaliya, waxaa idin leeyahay waxa hubkaas loo doonahaayo oo maalin walba dhibkaas loo geysahayo waa shacab yiri waxaan rabnaa midnimada, waxaan rabnaa calankaas buluuga, waxaan rabnaa maamulka ummadda Soomaaliyeed. Dad yiray a hubkaas loo doonaha. Adinkana qiiqa dhihi maysiine, indhahaad ka dadateen, asaad afkana ka daboolateen. War waxaa idin leeyahay dowladda Soomaaliya, sharaf xumo tii ugu weyneed hana dhex dhiginina. Adinkaa dowladayni ah, adinkaa dadkaa fiirsayna ah, adinkaa dadkaa maarata ku daba xirnayn ah ee ummadda shacabka isku maadayo. Kan garta daran gacanta ka qabta, kan gartalana kor u qaada.
Nimanyo, waxa hubka loo doonayo waa ummad muslimiin ah, khaasatan waa ummad midnimo soo aadsatay, waa dad calankaas buluuga hana deeqa yiri. Niman yahow, gardarrada hala joojiye. Laascaano maanta hiilay rabta, ha loo hiiliyo. Waa tahay, qodobka saddexaad haddii aan gudagalo, waa sidee xaaladda Laascaano? Laascaano horta saasay u ciirciireen, midiyaday horta hal mar maaragtay soofaysatay. Laascaano midiyaday soofaysatay. Dulqaadkii waa ka dhamaayey, dulqaadkii waa ka dhamaayey. Say hore u sheegeen, haddana ay sheegeen, dulqaadkii waa ka dhamaayey. Laascaano say gabar iyo wiil, say duq iyo dhalaan buu leeyihiin, qorigay wada qabsadeen. Yaan dhaweet waxaad arkayseen dadkii oo la barayo sida hubka loo rido, sida hubka loo kala furo, sida hubka la iskugu xiro. Balse reer Laascaano ayakana maaragta dulqaadkoodii dhammaa, dulqaadkoodii dhammaa. Waxa kaliya maaragta maanta u heray waa inay dad iska dhacshaan, wax kale moo herin reer Laascaano. Waa inay dadka iska dhacshaan bes, taas besaa u hertay. Waana wadada xaqa oo maaragta ay ku badbaadi karaan inaa maaragta sideeda banaan nabad la tugo, nabad ma naqato, nabad la tugo, nabad ma naqato. Ninkaas Muuse Biixiya haddaana laiska celin maanta oo maaragtay wax uu wado bedelkiis ana laga horgeyn, wallahi inuusan xasilin. Anaa ku wada hadalaa laleeyahay, wax uu wada hadal ogol yahay ma jirto Muuse Biixi. Haddii uu wada hadal ogol yahay, muu hadda idoo maaragta Hargeysa odyaalo loo diray laleeyahay, odyaalkan idoo ay khaldan yihiin weliba oo layahay Hargeysa haddii timaada waa niila dila, ay hadda Hargeysa jiraan aw ay madaafiicda sa aragtu qaraacaya. Saake waa hiirka sa aragtay reer Laascaan madaafiicda ugu qaraacaya. Bal fiiri intay taallaa wada hadalka iyo wada heshiisiinta iyo nabadda la doonayo, intay taallaa? Ma andhaacaan laga saaray mis umadaa la sira la marhabaabiha? Niman yahow, waxaan run naqayn yaa run laga dhigin, waxaan caqli gelayna yaa caqli nooga dhigan. Aniga waxaan caqli gelayn yaa caqli nooga dhigan. Ninka la yidhaaho Muuse Biixiyo waxa la shaqeeyo ma rabaan heshiis. Haddii heshiis rabaanna ma hore xal la gaari lahay. Waa sidaan ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ogtahay. Ma fahamte? Waa tahay. Marka reer Laascaano waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, sideeda banaanba waxa laydinku haysto waa midnimo. Inaad usoo cararteen maanta midnimo aan rabnaa inaad usoo cararteen. Waayo horta waxa laydinku haysto waa inaad maamulka Somaliland aad kasoo hoos baxdeen. Waayo waxa laydinku haysto waa inaad maaragtay maamul inaad naqataan aan nila diidan yahay. Waayo waxa laydinku haysto mays inaad ka baxdaan ayaa niila diidan yahay. Reer Laascaano, dhibka idin haysto horta waa intaas, halahaasaa niila diidan yahay. Ogaada horta dhibka idin haysto halahaas waayo, halahaasaa niila diidan yahay. Ugu dambayn adinka waxaa idin leeyahay, reer Laascaanow, Ilaahay maaragtay sida aad rabtaan Allah idin yeelo. Nimankaas cadowgiina Allah idinka qabto, cadowgiina Allah idinka qabto, cadowgiina Allah idinka qabto. Waxaad ku gar leedihiinna Allah idin siiyo, waxaadan ku gar lahayna iska saamaxa. Waa tahay, qodobka ugu dambeeyo afaraad, mooshinka ra-iisul wasaare Xamsa. Nimayahu, mooshinka horta waa bislaaday, moshinku waa bislaaday, yacni waa bislaaday. Markaa kule mooshinka awlaa la karkarihayo, maogta? Hadda waxaa la sheegaya mooshinka inuu bislaaday. Hadduu bislaadana cunid la u dhiman, maogta? Cunid la u dhiman, cunid hadduu bislaaday. Waxaa la sheegayaa mooshinka magaalada Muqdisho iyo caasimada Kenya Nairobi oo waxaa la yidhi mooshinka horta saas kaaga daba meerostoba hala saas iskaaga daba meerostoba, iyadoo maaragtay xildhibaano aad u tiro badan maaragtay hadduu Ilahay kuusi mooshinkaas ay wadaan. Aniga ra-iisul wasaare wax lagu dhaliilsaya ma aqaan. Waxaan se aaminsan ra-iisul wasaare in lagu dhaliilsaya waxyaabaha kamid ay naqon karto kow inay aamusnaantiisa tahaan aaminsana, oo sababto amaku ninka nin mas-uuliya inuu hadlaal rabaa oo wax wanaagsan uu ka hadlo, bulshadana uu wax u qabto. Waa tahay, horta waxyaabaa lagu dhaliilsaya aamusnaantaa kamid a. Hadda waxaa kaloo la sheegaya dadka ugu badano ra-iisul wasaaraha maaragtay mooshinkiisa wado inay yihiin xildhibaanadan ma jeerteen aa lagu sheegayaa. Balse calaa kulli xaal ma xumo hadday ay ka wadaan iyo hadday dad kala wadaanba. Waxaan leenahay horta moshinku hadda waaba dhacay. Horta wax dhaca waxba dhacayan say nala tahay. Waxaan leenahay haddii uu dhaco mooshinkaas, mid khayr qaba Allaha naga dhigo, midkaa mid ka wanaagsan Allaha noo keeno. Haddii maaragtay mooshinkaas uu joogana oo maaragtay mooshinkaas uu Ilaahay qabto oo ra-iisul wasaare Xamse uu joogo, mid waajibkiisa guta Allaha ka dhigo. Aad iyo aad umahadsanta haddii uu videogan kusoo gaaro si xaqiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.